Guddida Komishanka Doorashooyinka Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa si rasmiya u shaaciyey in sanaaduuqdii codbixinta ee degmo doorashooyinka gobolka ay si nabadgelyo ah ay u soo xaroodeen. Farxaan Cilmi Caalin, guddoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer, ayaa warbaahinta u sheegay in dhammaanba sanaaduuqda codbixinta ee degmo doorashooyinka gobolka Togdheer ay xukunto ay si nabadgelyo ah ay ugu soo xaroodeen xarunta komishanka.
Maanta oo ay bishu tahay 1-dii bishii lixaad 2021-ka, waxaan joognaa goobtii aanu ku soo xaraynaynay sanaaduuqdii doorashada ee degmada Burco iyo degmada Buuhoodle, oo iminka sanaaduuqdii ay iminka soo dhammaatay, ilaa iyo xalina ay socotay. Waxaanu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo iyo wanaag uu noogu soo dhammeeyey. Wax dhibaato oo haba yaraatee shaqaalihii iyo gaadiidkii iyo sanaaduuqdii soo gaadheen aanay jirin. Waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maanta wixii loo gaarana waxaa bilaabmi doonaa tirintii iyo isku habayntii codadka ayaa bilaabmi doonta. Haddana waxaa soconaya oo weli la qabanaya oo hadda sanaaduuqdii ugu dambaysay aynu soo gaadhay labadaa degme aan halkan aan ka xusay ee degmada Burco iyo degmada Buuhoodle. Hadda keliya wuxun baan sugaynaa oo naga maqan degme Werwer, degmo sanaaduuq hoos timaada oo 8 16 ah, 16 sanduuq ah ayaa hadda ayaguna soo socda, jid ku soo jira. Kuwana Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryanaa Ilahay inuu soo nabadgeliyo, inay nabadgelyo noogu yimaadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa bulshada gobolka Togdheer.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka CBA, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.